أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله waxaan bilaabnaa duruusu Ramadaan oo ku saabsan axkaamta bishan iyo waxyaalaha soo gudagula fadaaishada ka mida, waxyaalaha markaa soonka fasaadinayo, anagoo si tartiiba u qaadan doono insha Allah. Axkaamu siyaami, soomka axkaamtiisa. Macna sowmi, soom macnihiisa muxuu yahay? Asawmu luqatan alimsaaku. Qaala tacaala xikaayatan can Maryam binti Cimraan: inii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyowma insiya. Marka soomka luqada carbeed waxaa lagu yidhaahdaa imsaak, wax laga istaago marka yani ama afkoo la xiro, laga afhaysto. Allah subxaana wa tacala isagoo la hadlayo markaa Maryam binti Cimraan markay dhashay markaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, ayuu Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waxaa tidhahdaa Maryamoy, Allah subxaana wa tacaala waxaan nadar kula galay inaanan aamusnaadoba, afka aan xirto oo falan ukalima alyowma insiya, yacni qof inaanan la hadlinba Alla nadar kula galay. Marka soom markii loo idlaaqo luqa ahaan waxaa waye afkoo markaa la xirto waaye, hadal wax walba laga imsaago, laga aamuso. Wa soomu sharcan, soomka xagga shareecada islaamka haddii la yidhaahdana waxaa la yidhahdaa soom huwa altacabudu lilahi subxaanahu wa tacaala bilimsaaki can almufadiraati min duluuci alfajri saadiqi ilaa guruubi shams. Xagga sharciga haddii la yidhaahdo soom waxaa la yidhaahdaa waa cibaado Allah subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo, waxaana laga afxiranayaa waxaala markaa soonka jabinayo ama ku afurinayo ayaa laga afxiranayaa, laga bilaabo markuu dhasho fajru saadiqa, waa salaada soc markaa laga bilaabo ilaa guruubi shamsi, ilaa qoraxday ka dhacayso. Fadiilatu sawmi, soonka fadligiisa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Hurayra, qaala rasuul lah sala allah alay sl wuxuu yidhahday sala allahu calayh wasalam, qaala Allahu caza wajal, alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhaahday, xadiisulqudsi alayhahda xadiidkan oo kale, xadiidka nabiga la warinaya inuu ka darajo sarreeyaa, qur-aankan uu ka darajo hooseeyaa. Marka xadiisulqudsi la yidhaahdaa. Qaala Allahu caza wajal, alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: kullu camalu ibni aadam lahu ila asiyaam fainahu lii waana ajzii bihi, wasiyaamu junnatun, faida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab, fain saabahu axadu aw qaatalahu falyaqul inii imri'un saa'im, waaladii nafsu Muxammadin biyadih lakhaluufu famu saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi ilmisk, walisaa'imi farxataan yafraxuhumaa, idaa afdara farixa bifidrihi, waidaa laqiya rabbahu faraxa bisawmih. Marka waana axaadiis markaa Muslim, Bukhaari ay warinaya, Tirmidi, Nasaa-i war Ibnu Maaja inta ay warinayaan weeyaan. Marka xadiis isku waafaqeen waxaa Muslim, Bukhaari muttafaqa weye. Marka Abu Hurayra wuxuu leey radi allahu canhu ardaa, wuxuu leeyahay nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, qaala Allahu caza wajal, alla weynaha qaalib ahaay wuxuu yidhaahday: kullu camali ibni aadam, bini aadamka camalka ay samaynayiin, lahu asaga yaa iskale, ila asiyaama, soomka maahane, fa innahu soomka lii ana yaa iskale, alla yidhi subxaanahu wa tacaala, ana iskale soonka, wa ana ajzii bihi, anana ka abaalmarinaya addoonkayga, addoonka ii soomay saa'imkana anigaa ka abaalmarinaya. Alla subxaana wa tacaala isagaa isku idaafeeyey soonkan uu iska leeyahay. Alla wuxuu yidhi soonkan igaa iskale, addoonkaygaa saa'imkana ani unbaa ka abaalmarinaya. Wasiyaamu junna, soonku waa gaashaan, yacni satri waaye oo wax markaa looga gabanayo. Fa idaa goortii kaana uu ahaado yowmu soomi axadikum, qofkiina maantiisa uu sooman yahay markuu ahaado, falaa yarfuth. Rafadku waxaa waye markaa kalimatu lfaaxisha iyo afxumoonin, kalima xun iyo hadalla xun yuusan ku hadlin oo carabka ilaaliyo.
Alkalaamu alfaaxish ayada markaa rafdi la yidhaahdaa. Falaa yarfud, yuusan afxumoonin oo kelima xunoo faaxisho yuusan ku hadlin. Walaa yaskhab, yuusan qaylinin, nasaac iyo dood wax la qabso dad markaa waka waxyaalahaas kuturakuteen, waxyaalahaas oo dhan iska ilaaliyo waay. Yuusan qaqaylin, dood iyo waxaalad yuusan ku furin, yacni qayli iyo waxyaalahaas yuusan u diyaargaroobin. Fa in saabahu axadun, qof hadduu caayo oo ama qaatalahu la dagaalamo, falyaqul, ha yidhaahdo: innii anigu imri'un, qof baan ahay, saa'imun oo sooman, ani qof sooman baan ahay, nin kulama dagaalayo, anigu qof sooman baan ahay. Waladii nafsu Muxammadin biyadih, nabigu ku dhaartay sala allahu calayh wasalam, Allah waxaan ku dhaaranayaa Nebi Moxamed naftiisa gacantiisa ku jirtee, la khaluufu famu saa'imi, qofka sooman waxyaalaha afkiis ka soo baxay gufaacada ayaa adyabu ka caraf badan cindallah agtiisa min riixi lmiski, miskiga caraftiisa. Walisaa'imi, qofkii soona wuxuu leeyahay farxataani, laa farax ayuu leeyahay, yafraxumaa uu farxi doono. Idaa afdara, idaa goortii afdara uu afuro, farixa wuxuu ku farxayaa bifidrihi, markii intuu soo dhammaysto soomka maalinta ciidda la gaaro wuu farxi. Qofkii soo soomay oo soonka soo gutay waxaa uu farxay, wuxuuna ku farxayaa yacni waajibaadka uu soo gutay wuu ku farxayaa. Wa idaa goortii laqiya rabba, rabbi markuu la kulmana, farixa wuxuu ku farxayaa bisawmihi, soomkiisu ku farxayaa, oo waxa abaalmarin Alla subxaana wa tacaala ka siinayo ayuu ku farxayaa. Marna wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam, Allaha naftayda gacanteeda ku jirtaan ku dhaartay, qofka sooman waxaala ka soo baxayo markii aan raa'ixada kariihada afkii ka soo baxayso, markii caloosha ay gaajooto, cuntadii ay dhammaato, waxay soo daynaysaa marka yacni neef oo marka yacni suuraysaa ka soo baxaysaa, shiirayso. Qofka neeftiisa way isbedelaysaa marka caloosha ay maranto. Marka neeftaa ka soo baxayso kariihada ayaa ilaa agtiis markii la too qiyaamo waxay ka caraf badan tahay miskiga. Qofka sooman markii inta caloosha ay maranto uu gaajoodo oo marka afkiisa neefta ka soo bixi isbeddesho, neeftaasi bedelka isbeddeshay Alla agtiisa maalinta qiyaamo waxay ka caraf badan tahay miskigay ka caraf badan tahay. Wuxuu ku qofka sooman wuxuu leeyahay laba farax. Kan koowaad waxaa maalinta ciidda wuu farxayaa qofkii saa'imkaha, oo wuxuu ku farxayaa soomkii uu soo dhammay, waajibkii uu soo gutay ayuu ku farxayaa. Faraxan labaadna waxaa markuu rabbigiis la kulmo subxaanahu wa tacaala, soomkiisa wax ajar la ka siiyu ku farxayaa. Can Sahl bni Sacdin radi allahu canhu cani wuxuu ku yidhi sal allah alay qaal, wuxuu yihi nabiga: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu alrayaan, yadkhulu minhu asaa'imuun yowma alqiyaama, laa yadkhulu minhu axadu gayrahum, yuqaalu: ayna asaa'imuun? Fayaquumuuna, laa yadkhulu minhu axadu gayrahum, faida dakhaluu ugliqa walam yadkhul minhu axadu. Xadiis Sahl warin bnu Sacdin, nabigu wuxuu lehy sala allahu alayh wasalam, jannada waxaa ku yaalla albaab, albaabada jannada waxaa ku jira albaab la dhahayo albaabkii dheregta, baabu rayaan, albaabkii dheregta. Qofka saa'imkaa wuu soo gaajooday, Ilaahay wuxuu ugu abaalgudayaa dhereg. Alla dartiisu u gaajo, caloosha u mariye, u gaajeesnaa, Ilaah beddelkii muxuu siinayaa? Yacnii albaab oo dadka sooman keli ay gelayaan oo loo yaqaano baabka dheregta. Nabigu wuxuu yihi sala allahu alay sl yadkhulu waxaa gelayaa albaabkaasi, minhu albaabka xaggiisa, asaa'imuun, kuwii soonnaa unbaa gelayaan, qof aan soomin ma gelayo. Yani yadkhulu minhu waxaa gelaya albaabka asaa'imuuna, kuwa soomana ayaa gelaya yowma alqiyaamad, maalinta qiyaamo. Laa yadkhulu minhu, albaabkaa ma gelayo, axadun qof hayrahum, saa'imiintaanan ahayn. Dadka sooman waxaan ahaynoo gelaya albaabkaasi ma jiraan waay.
Yuqaalu, waxaa loo dhahayaa: ayna saa'imuun? Kuwii soonna aaway? Saa'imiintii markay adduunka joogeen soo soomayey, ilaah dartii oga tagay cuntadii, cabbitaankii, shaawaadkoodii aaway? Fayaquumuuna, markaasay soo istaagayaan. Laa yadkhulu, markaa ma gelayo albaabkaas, minhu asaga xaggiisa, axadun qof hayrahum ayagaanan ahayn ma gelayo. Saa'imiintu waxaan ahayn oo gelaya male. Fa idaa goortii dakhaluu ay galaanna, ugliqa, waa la xiraya albaabka. Markay saa'imiinta ay galaan, dadkii soomka badna ay galaan, cid kale looma oggolaanay, waa la xiraya albaabka. Falam yadkhul minhu axadun, qof kaloo gelayo ma jiraan. Wa fii riwaayati Ibni Khusayme, riwaayat Ibni Khusayme warinay, waxay ku daraysaa: fa idaa goortii dakhala uu galo aakhirum, koodii ugu dambe markuu galo, uqliqa, waa la xiraya albaabkaas. Waman dakhala, ninkii galana, shariba, wuu cabbayaa cabbitaankii, sharaabka meesha yaallo ayuu cabbayaa. Waman shariba, ninkii cabo sharaabka meesha yaallana, lam yadma abadan, weligiis ma oomayo, wax oon la dhahay weligiis ma arkayo. Hadii Bukhaari Muslim baana warinayaan. Can Cabdillaahi bni Camr radi allahu canhuma ana rasuul lah sal alla alay slm qala, wuxuu yihi rasuulka: asiyaamu waalqur'aanu yushaficaani lilcabdi yowma alqiyaama. Yaquulu siyaam: ay rabbi, manactuhu aطacaama waashahwa, fashaficnii fiih. Wayaquulu alqur'aan: manactu annawma billeyli, fashaficnii fiih. Qaala: fayashficaan. Cabdillahi wuxuu le bnu Camr, xadiis warinaya, radi allahu canhu, ana rasul sal allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi rasuulka: asiyaamu, soonka, iyo walqur'aanu, qur'aankaba, yushaficaani, way irgeynayaan, lilcabdi, addoonkii bay u irgeynayaan, soonka badnaa ama qur'aan akhriska badnaa bay u irgeynayaan, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama. Yaquulu siyaamu, soonku wuxuu dhahayaa: ay rab, Rabbigayow, manactuhu dacaama waashahwa, waxaan u diiday cuntadiisii, cabbitaankiisii, waxyaalihii marka cuni lahaa baan u diiday, iyo washahwata, shahwadiisii markii yacni uu gudan lahaa markaa maalinka ayaan u diiday. Fashaficnii fiihi, ilaahu iga erga aqbal addoonkaadan. Wayaquulu qur'aan, qur-aankan wuxuu dhahayaa: ay rab, Rabbigayow, manactuhu nawma bileyli, habeenkii hurdaduu hurdayaan u diiday oo habeenkan uu ugu soo jeeday u aqrinayaa. Fashaficnii fiihi, ilaahiyow iga irga aqbal, irga ayaan u ahaye, ilaahu iga irga aqbal. Qaala wuxuu markaa: fayashfacaani, way irgeynayaan. Marka ergada waa loo ogolaani, waa soonka iyo qur-aan akhriska. Marka maalinta qiyaama addoonkii soomka badnaa soonkii wuu irgoonayaa, wuu shafeeca qaadi. Qofkii qur-aan akhris badnaa sidoo kale maalinta qiyaama wuu shafeeca qaadayaa markaa, oo marka waan laga irga aqbalayaa. Markii cibaadaadka la samaynayo, wax toos marka yacni kugu shafeeca qaaday waxaa jiraan soomka iyo qur'aanka, toosay kugu irgoonayaan oo Ilaah subxaanahu wa tacaala hortegayaan. Soomkii wuxuu: Ilaahayow, cuntadiisii baan u diiday, shahwadiisii baan u diiday, Ilaahayow ergada iga aqbal addoonka asage ee marka yacni saa'imka in badan markaa cuntadiisaan ka reebay, cabitaankiisii, markaa shahwadiisii. Qur-aanka sidoo kale, Ilaah addoonka in badan buu ugu soo jeey, hurdadan u diiday, Ilaahay iga erga aqbal. Marka waa ergoon, erga marka waa laga aqbalaya. Wacan Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu qaala, wuxuu abi Saciid Alkhudri qaala rasul wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: maa min cabdin yasuumu yowma fi sabiili illahi tacaala ilaa baacad allahu bidalika alyowmi wajhahu can innaari 70 khariifan. Xadiiska Abi Saciid Alkhudri warinayo, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: addoon ma jiro soomayo maalin maalma ka mida isagoo markaa ku sugan marka yacni fii sabiili illah, yacni ilaah jidkiisa, mujaahid isagoo jihaad ku jiro, ilaa haddii la helo baacad allaahu, alla wuxuu ka fogaya, bidaalika alyowmi, arrinkaas maalinkaa darteeda uu soomay, wajhahu, wajhiisa alla wuxuu ka fogay, can innaari, naarta yuu ka fogeeyaa, 70 khariif, yani 70 sano. Khariifka Deertaa la yihahdaa khariif carabiyada, gugana rabiica la dhahaa. Marka 70 khariifan, 70 dayrood. Marka 70 dayrood baa laga fogey, 70 sano bay u dhigantaa. Marka laga fogeynaya, yani in loo socdo ayaa naar laga durqin laga fogeynaya. Soomka fadaa'il buu iska leeyahay. Marka soomka marka intaad ka soo sheekaynay, ama sunno ha ahaado ama farad ha ahaado, waa caam waay fadligaas. Marka bishan laakiin waxay leedahay marka haddana fadaa'il khaas ay leedahay soomka sunnada aan la haysanin. Marka fadlu sawmi shahr Ramadaan, bisha Ramadaan fadliga ay leedahay soomkeeda. Waxaa markaa ziyaado ka ah waxaa inoo soo hormaray, fadaa'ishii soo hormartayna way ku jirtaa. Waxaa markaa ka dheeraada markay la dheer tahay. Can Abi Hurayra waxaa radi allahu canhu, can nabi wuxuu ka wariyey sala allahu alay waslm qaala, wuxuu yihi nabiga: man qaama, ninkii istaago, leylata alqadri, habeenka leylatulqadarka, iimaanan, isagoo rumaysan habeenka jiritaankiisa iyo fadaa'isha uu leeya isagoo rumaysan, wa ixtisaaban, ajirkeedana dalbayo raadinayo, gufira lahu, qofka waxaa loo dhaafayaa, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa. Wax alla wixii dembi ah oo horaan uu soo sameeyey waa loo dhaafayaa. Waman saama, ninkii sooma, Ramadaana, bisha Ramadaan, iimaanan, isagoo rumaysan waajibnimadeeda inay faral tahay rumaysan, wa ixtisaaban, markaa ajirkeedana dalbayo raadinayo, waxaala wanaagga ay leedao khayraadka badan dalbayo, gufira lahu, waxaa loo dhaafayaa qofka isagana, maa taqadama, hormaro, min dembihi, dembigiisa waa la dhaafayaa. Marka meeshan laba fadli weyn baa xadiidkan ku soo warar ayaa ku sugan. Marka koowaad, nin wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam, ninkii istaago habeenka leylatulqadarka oo markaa salaad uu istaago oo Ilaah subxaanahu wa tacaala markaa u tukana u rukuucayo, isagoo markaa habeenkaa rumaysan fadliga lagu sheegay iyo wanaagga lagu sheegay rumaysan, wanaaggii khayrkii badnaa lagu sheegay haddaan raadin uu raadinaya darteeda u istaagay, waxaa loo dhaafayaa qofka asaga waxaa la wixii dembi u hormaray. Ninkii Ramadaan soomo isagoo rumaysan waajibnimada faradnimadeeda, haddana raadinayo yacni waxyaalaha khayraadka ku dhex sugan oo Allah uu ku nabigu ku sal allah alay ka sheekeeyey, isagoo raadinayo, isagana waxaa la dhaafayaa dembigiisa wixii horumaray ayaa la cafinayaa. Marka qofkii isku daro ka waran, habeenkiina istaago, Ramadaanna soonna, waxaa waye darajaadkaas badan ayuu helayaa. Oo marka leylatulqadarka oo la istaago, salaad loo istaago, cibaado loo istaago, allabari loo istaago, adigoo raadinayso fadaa'isha ku sugan oo laga sheegay gudaheed lagu sheegay habeenkaasa lagu xusay, adigoo dalbayo, waxaad leedahay markaa dembi dhaaf oo ah wax alla wix horan aad soo samaysa laga cafinayo. Bisha Ramadaan haddaad soontay adigoo rumaysan waajibnimadeeda, khayrka badan oo lagu dhex sheegayna raadinayso, sidaa darteed haddaad u soontay, waxaa marka waxaad leedahay sidoo kale dembi dhaaf oo wax alla wixii dembiga soo martay laga cafinayo. Marka laakiin dembiga laba u qaybsamaa. Dembiga mid wuxuu u baahan yahay towbo, waa dembiga kabaa'irta la yidhaahdo. Addoonka markuu ku dhaco waa inuu ka toobad keeno. Waxaa u furan marka yacni towbo inuu la imaado oo shuruuddii markaa towbada ay laheydna uu maro. Towbada shuruudda ay leedahay marna afar shardi way, marna waa saddex shardi. Marka shuruuddaasi inuu maraa la doonayaa hadduu dembi kabaa'ira ku dhaco. Dunuubta kabaa'irta waxaa ka mid aha sabculmawbiqaadka ka mid ahaa, yacni alishraaku billaah, asixru, qatlu nafsi, ashaasaa ka mid ah. Marka yacni qof hadduu marka yacni qof hadduu Ilaahay u shariig yeelo, shirki uu ku dhaco, shirkiga waxuu oga badbaadaya inuu towbo la imaado. Towbada markaa saddex shardi ay leedahay. Horta towbada markaad la imaanayso marna afar way, marna saddex. Markii addoonka iyo Rabbiga ka dhexayso yacni dembigaasu qof ka toobad keenayo, saddex shardi ay leedahay.
Markii qof aadami dhib uu u geystay uu ku jirana afar shardi bay leedahay. Marka dembi Alla ka galay subxaana wa tacala wuxuu la imaaday shirki uu ku dhacay maalan, saddex shardiyaa laga rabaa. Koow waxaa waye inuu ka fuqo macaasidii uu ku jiray uu samaynayey, dembigii uu samaynayay, xumaantii, shirkiga Ilaah subxaana wa tacaala kheyrkiisa uu caabudayey, baryayey, su'aalax weydiisanayay, maangelayay, inuu ka haro, ka baxo. Laba waa in yacni uu jasmiyo dib dambe inuusan ugu noqonaynin. Saddex waa inuu u naco ku noqoshada uu ku noqonayo dembigaas naar lagu tuuro siduu u nacay oo kale, waa inuu naco dembigaas isagaha. Saddexdaa shardi hadduu ayuu la imaanayaa, marka towbada saasay ku sax noqoni. Hadduu qof aadami xaq uu ka wato, shardiga ku kordhaya waxaa weeyaan qofkii xaqiisa inuu u gudo ama cafisu ka dalbo. Marka shuruudu towba afartaas weeyaan, marna afaray noqotaa, marna saddexay noqotaa. Markay dembiga addoonka Alla ka dhaxayso waa saddex: alikhlaaqu can ilmacaasi, inuu ka fuqo macaasidii uu ka baxo, wa an yaczima anlaa yacuuda caleyh, inuusan ku noqonin waa inuu jasmiyo, wa an yakraha, inuu naco, kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar, naar in lagu turo si uu nacayo kale camalkii xumaay waa inuu naco. Marka shuruudda saddexda waa markii dembiga Allah uu ka galay addoonka subxaanahu wa tacaala. Xaqu aadami hadduu ku jiray waa in qofka asaga xaqiisa u celiyo ama cafinuu ka dalbo. Marka dembiga weyno, markaa kabaa'irta shuruuddaas yuu leeyahay. Marka wixii ka soo haray ee dembiga yar ah, sakaa'irta ahaa, way markan lagu dhaafayo soomka oo kale iyo salaadaha iyo markaa ashyaada lagu dhaafayo, markaas dembigaa yarka weeyaan. Marka ninkii maalinta habeenkii yacni laytulqadar ka istaago isagoo markaa rumaysan habeenka laytulqadarka ah, haddana raadinayo wax alla wixii fadli oo lagu sheegay habeenka laytulqadarka oo la istaago, waxay ka fadli badan tahay 1000 bilood salaadda habeenka aad tukato. 1000 bilood salaadda aad tukanaysa, halkaas habeenka salaaddiisa ka fadli badan. Sadaqadaad la baxday 1000 bilood sadaqadaa la waa 83 sano iyo habeeno wixii acmaal wanaagoo soo samaynaysay, halkaa habeenka waxaa samaysaa ka fadli badan. Marka jiritaankiisaad rumaysantahay camalkan yacni wanaagga khayrkan raadinayo, waxaa la dhaafaya marka wax alla wixii marka addoonkaas xumaana u horumartay uu soo sameeyo sakaa'iraha ayaa loo saamaxayaa. Ninkii Ramadaanka soomana isagoo rumaysan waajibnimadeeda, ajirkeedana dalbayo, saasana gufira lahu maa taqadama min dembi, wax alla wixii dembi u horumaray ayaa loo dhaafayaa. Sidoo kale canhu Abu Hurayra waxaa radi allahu canhu ana rasuula Allah, ilaa rasuulka sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi rasuulka: idaa jaa Ramadaan, Ramadaan markuu imaado, futixat waxaa la furayaa abwaabu aljanna, jannada albaabadeeda la furi, wa gulliqat abwaabu niiraani, albaabada naartana waa la xirayaa, wa sufidat ishayaadiin, shayaadiintana waa la silsiladayn, waa la xirayaa, oo marka yacni maradatu shayaadiin waa la xirayaa Ramadaanka. Marka waana riwaaya Tirmida khaasatan riwaayadaas ayadaa. Wa yunaadii, waxaa dhawaaqay munaadi, mid baa naadinaya oo dhawaaqaya, wuxuu leeyaha: baaqiya alkhayri aqbil, qofkii khayr doonaya oo khayrka soo qaabil bisha Ramadaan, bilkhayre khayrka soo qaabil. Wayaa baaqiya shar, qofka shar raadinayow aqsir, gaabso, sharta ka gaabso. Walilala waxaa u sugnaaday cutaqaa'u min annaari, kuwa naarta laga xoraynayo. Wadaalika arrinkaasana kulla leylatin, waa habeen kasta, waa habeen kasta ayuu malagaa dhawaaqaya oo Alla subxaana wa tacala doomaysa naar uu ka xoraynaya. Marka xadiidkii dhahayey awaluhu raxma, awsaduhu makfira, wa aakhiruhu cidq min annaar, xadiidkan yaa ka hor imaanaya. Ilaa saddex xadiid baa ka hortegaysa xadiidka isaga sucd aan sheegayey. Ilaa saddex xadiid buu ka hor imaanaya oo asixa ah. Hadda xadiidka fi Saxiix Bukhaari ku qoran yahay oo Muslim. Wa maca daalika xadiidkaasi waxaa marka yani xadiid daciif weyn jirin buu ahaa. Xadiidkana ka koo xadiid ka hor imaanayo.
Marna wuxuu leeyay sala allahu calayh wasalam, markuu imaado Ramadaan oo Ramadaan uu soo galo, waxaa la furayaa albaabada jannada la furayaa, khayrka oo dhan baa furan, albaabada jannada marka way furan yihiin. Waxaa la xirayaa albaabada naartana waa la xiri. Maradatu shayaadiin, shayaadiinta kuwa ugu waaweyn madaxweynayaashoodana waa la xirxir, waa la silsiladaynayaa. Wa fii riwaayati cinda Tirmidi ayaa markaas sidaas soo guurinay. Wayunaadi, marka waxaa naadin oo dhawaaqi munaadi mid naadinay, muxuu leeyihi? Yaa baaqiya alkhayri, yacni midka khayrka raadinayow, aqbil, soo qaabil, khayrka waa diyaar oo shar Ramadaan baa imaataye, khayrka soo qaabil. Wayaa baaqiya shar, midka shar doonayowna, aqsir, sharta ka gaabso. Bisha Ramadaan bil shar ma ahan, waa bil Khayre, sharta ka gaabso. Wali Alla wuxuu iska leeyahay cutaqaa'u, kuwa laga xorayni, min annaari, naarta xaggeed laga xorayni. Wadaalika arrinka asagana kula leyla, waa habeen kasta oo Ramadaan ka mid ah ayuu Alla addooma naarta ka xoraynaya. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allah sal allah alay sl qaal ana rasuul sal allahu alayh wasalam Raqa almimbara, rasuulka wuxuu fuulay mimbarkiisa ayuu fuulay. Mimbarkii nabigana saddex jaranjaro ayuu lahaa. Faqaala, markaasaa wuxuu yihi nabi sala allahu calayh wasalam: aamiin, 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 saddex jeer. Faqiila lahu xaalu: yaa rasuula Allah, maa kunta tasnacu haada, sida maadan samayn jirine maxaa? Faqaala wuxuu yihi nabi sala allahu calayh wasalam: qaala lii Jibriil, Jibriil baa wuxuu i dhahay: raqima anfu cabadin aw bacud. Shakuraa waa la yidhaahdaa awdaasi, yacni raqima anfu cabdin muudhe mase bacuda anfu cabdin buudhe, shakuraa waa la yidhaahdaa. Marka awda raqima, yacni ha booroobo, anfu cabdin, addoon sankiisa, oo amamahe bacuda, ha fogaado oo naxariista laga fogeeyo, qofkaasoo dakhala u soo galay Ramadaanu, Ramadaan u soo galay, falan yukfar lahu, aan lagu dembi dhaafin intuu soomay ka ajirku aan lagu dembi dhaafin. Faqultu, waxaan dhahay: aamiin. Uma inta qaala, wuxuu yidhahday Jibriil: raqima anfu cabadin, addoon sankiisa ha booroobo, aw bacuda, ma ha fogaado, adraka waaliday, labadiisa waalid la kulmay, aw axaduhuma, ama mid ka mid ah labadiisa waalid uu la kulmay, waayeel ama mid ka mid ah, lam yudkhil iljannata, markaa jannada aan ku gelin, baarinimadooda u barrimo samaynaya darteed aan ku janno gelin. Faqultu, waxaan dhahay: aamiin. Uma intaa kadib qaala, wuxuu yidhaahday Jibriil calayhi salaam: raqima cabdu anfin, addoon sankiisa ha booroobo, ow bacuda, ama ha fogaado, dukirta cindahu, agtii lagugu sheegay, adigoo Nebi Moxameda ayaa magacaa lagu ag sheegay, falam yusalli calayka, muusan kugu sallinin. Faqultu aamiin baan dhahay nabi sala allahu calayh wasalam. Marka nabi markuu mimbarka fuulay saddex jeer buu aamiin dhahay. Saxaabadii khayr badnaa markuu booy khudbada way weydiiyeen calila rasuulkiisa oo sidan maadan samayn jirine, wax cusub baa samaysay, bal noo waran muxuu yahay? Markaasuu warramay nabi sala allah alay slm, wuxuu yidhahda: waxaa ii imaaday Jibriil markaan mimbarka fuulayey, malagii Jibriila macallinkii baa ii imaaday, macallinkii nabiga sala allahu alayh wasalam. Markaasaa wuxuu ii yidhaahday, yacni Muxamedow, aamiin dhe qofka yacni sankiisa ha buro ama ha fogaado, qofka yacni Ramadaan uu u galay aanan loogu dambi dhaafin Ramadaan, sankiisa ha booroobo ama ha fogaado, qofka naxariista ka fogaaday. Aamiin baan dhahay buri nabi sala allahu calayh wasalam. Haddana wuxuu yidhaahday, yacni qof sankiisa ha booroobo ama ha fogaado, la kulmay labadiisa waalid ama mid ka mid ah, wanaag iyo baarrimo u sameeya darteed aan janna ku gelin, qofka Alla ha fogeeyo ama sankiisa ha booroobo. Iyadana aamiin baan dhahay wey. Sidoo kale waxaa yidhi, wuxuu kaloo dhahay yani Jibriil calayhi salaam, yacni qof sankiisa ha booroobo ama ha fogaado, agtiisa magacaa lagu sheegay adigoo Nebi Maxamed ah, agtiisa magacaada lagu sheegay, falam yusalli calayk, mana uusan kugu sallinin, qofkaas Alla ha fogeeyo yacni oo Alla ha dheereeyo waay.
Marka nabi waxaa habaartamaya waa Jibriil calayhi salaam, waxaa aamiin lena waa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Marka laa shaka inay mustajaaba tahay dacwadaas weeyaan. Marka saddexdaas waxaa la doon in la iska ilaaliyo. Ramadaan soo gal inaad furnaato ka taxadar, labadaa waalid oo haleeshayna inaad caasi ku noqoto ka taxadar. Midda saddexaad, Nebi Maxamed Ciisa la sheegay sala allahu calayh wasalam, salliga ha iloobi, nabiga ku salli sala allahu calayh wasalam. Atarhiibu min ifdaari shayin min Ramadaan, yacni cabsi in laiska cabsi gelinayo maalin Ramadaan in laiska afuro biduuni cudrin sharci, adigoo wax cudurdaaroo sharci haysanin, masaafur ma tihid, mariid ma tihid, haweeney ama marka yacni dhiig ku dhacay ama umushay ma tihid, marad oo marka yacni laa yurjaa burhu kuma hayo oo qof xanuunsanayo markaa saas ma tihid, waayeel oo mud laga bixinayo sharci ogolaatee ma tihid, adigoo caafimaad qaba, caaqil ah, muqiimo gurigaadii joogto, Ramadaana soo galay, waa iska afurtay. Arrintaasi taxadar bay u baahan tahay in laga cabsado. Wuxuu warinayaa markaa Abi Umaamata Albaahili radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhaahday: samictu waxaan ka maqlay rasuula Allah, ilaa rasuulka waxaan ka maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu isagoo leh: baynaa ana anigu naa'imun aan hurdayo, waxaa le waa nabi sala allahu calayh wasalam, ataanii waxaa ii imaaday rajulaani, laba nin baa ii imaadeen. Fa akhadaa waxay qabteen markaa bidacbii bay qabteen markaa cududayda. Dacbi halkanaa la yidhaahdaa, xubintan ayaa dacbi la yidhahdaa, tan ayay qabteen. Fa aatayaa bii waa ila tageen, waxay ila imaadeen jabalan wacra, buur aad u dheer bay ii keeneen, agtiisa i keeneen. Fa qaala markaas waxay yidhaahdeen: ascid, buurtan fuul. Faqultu waxaan idhay: innii laa udiiquhu, ma keri kari, ma fuuli kari buurtan. Faqaala wuxuu yidhaahday, waxay dhaheen: innaa nastashiluka, annagaa kuu fududaynaynaa laka adige markaa fuul. Fasacidtu, markaasayaan fuulay. Xataa idaa kuntu markaan ahaaday fii sawaa'i aljabali, buurka meesha ugu sarreysay markaan joogo, idaa goortaasba waxaa maqlay aswaatun shadiida, yacni cod daran, cabaad daran baan maqlay zaa'id ah. Qultu markaasaan waxaa idhay: maa haadihi alaswaat, codadkan maxaa yihiin? Qaaluu waxay dhahayn: haadaa codkan aa maqlayso cawaawu ahli nnaari, ahlunaarka cabaadkoodii weeyaan. Markii naaru jahannama lagu shiday cabaadkoodii waxaad maqlayso. Uma intaa kadib indalaqa bii way la tageen. Waidaa goorta ana aniguba biqowmin dad bay ii geeyeen, dadkaasoo mucalliqiina ku xirxiran bicaraaqiibihim, yani caraaqiibtooda ku caraaqiibta waxaa weeyaan seedan marka ka dambayso ciribta korkeeda ah, seedaasaa intii la soo bixiyey lagu xirxiray qof walba, ciyaadan billaah. Qof walba seediisa halkaa ku jirta inta la soo bixiyey ayaa lagu xirxiray, kuwaasay ku xirxiran yihiin. Mucalliqiina kuwa ku xirxiran weeye bicaraaqiibihimka, seedda marka yacni ciribta gadaasheeda ka taagan seedahoosaa lagu xirxiray inta la soo bixiyey. Mushaqaqatan kuwa la jeexjeexa weeye ashdaaquhum dhabanadooda, ashdaaquna la yidhahdaa, ayaa la jeexjeexay. Tasiilu marka waxaa ka soconaysaa ashdaaquhum, yacni dhafooradooda waxaa ka soconaysaa daankooda daman dhiig baa ka qulqulaya. Qaala markaasaa wuxuu yidhaahday nabiga, qultu waxaan idhi: man haaulaa'i, kuwan kuway ahaayeen? Qaala waxay yidhaahdeen labadii nin: aladiina kuwa yafduruuna afurayey qabla taxillati sawmihim, soonkooda intuusan xalaal noqonin ka hor bay iska afuri jireen. Intii yacni cuntadii laga xaaraamiyana loo xalaaliyin soon uusan ka dhammaan bay iska afuri jireen. Marka cadaabalqabri weeyaan wax lagu cadaabayo, cadaabalqabri weeyaan, oo marka qabriga ayaa lagu cadaabaya. Dadka marka yacni Ramadaan iska afuran, iska cuntaynayo, iska cabayo, aad moodo inuu waajibba saarneen, markay qabriga galaan cadaabkan ayaa ku bilaabanaya.
Kii aakharana markaa wuu u dambeeyaa, ciyaadan billaah. Marka cadaabulbarsakh baa la yidhaahdaa, qabrigaasaa loogu cadaabi. Marna wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, anigoo habeen jiifo waxaa ii imaadeen laba nin, markaase waxay i qabteen garabka, waxay ila imaadeen buur dheer bay ii keeneen. Markaase waxay yidhaahdeen, buurtan fuul Nabi Maxamedow. Waxaa idhahay, buurtan ma fuuli kari, ma awoodi karo inaan fuulo. Markaasay yidhaahdeen buu Nabi sala allahu calayh wasalam, annagaa kuu fuudaynaynaaye fuul. Marka buurtii baan fuulay yuu yidhi. Markaan yacni meeshii u dambe aan joogo, waxaan maqlay yidhi codad daran, yacni cabaad fara badan oo zaa'ida ayaan dareemay nabi sala allahu calayh wasalam. Waan maqlay yacni soodad aad iyo aad u daran ayaan maqlay, qayli ah. Markaasaan waxaa yidhi, maxay codadkan iyo dhawaaqan muxuuya? Waxay dhaheen labadii nin, kuwa cabaadkan aad maqlaysay qaylidan ahlu naarka waaya. Marka yacni dadka ahlu naarka naarta la gelaya cabaadkoodii weeyaan. Haddana waa meeshii bay iga sii wadeen. Markaasaa waxay ii geeyeen kuwo xirxiran. Maxaa lagu xirxir? Seedi markaa lugtooda ku jirta inta la soo bixiyaa lagu xirxiray, cirbahooday ku xiran yihiin, seedda ku jirto ayaa intii la soo laabay aa lagu xirxiray, ciyaadan billaah. Waa ciqaab meesha ugu dambe, ruux jirkiisa qaybka in lagu xirxiray. Dhafooradana waa ay dildilaacsanayaan, mushaqaqatan ashdaaquhum, dhabannada labada dacal marka waa jeexayn, waa la jeexjeexay, waa dildilaacsan yihiin. Waxaana ka qulqulaya dhiig baa ka socda, ka shubmaya. Markaasaan waxaa idhi, kun waa kube? Markaas waxay labadii malag waxay yidhaahdeen, waa kuwa iska afurayaan, ayagoo afur la gaarin bay iska afurayaan, iska cunto cunayeen, kuwaasaa sidan lagu ciqaabayaa oo cadaabalqabriga ayaa saa loogu ciqaabi, ciyaadan billaah. Marka soomka walaalayaal, ninkii ku dadaali waayo, dad waxaa jira hadda aminka iska afuran oo marka yacni aanan soomin oo inuu soomana diyaar uu ahayn oo kaga xishay, haddana wax xaaraam ah ama qaad u fadhiyo ama wax kac u fadhiyo, waxyaalaha daldalayo. Waxaana Ilahay ka cabsan subxaanahu wa tacaala, dadkaasi rabbigooda ka baqaan. Marka cadaabulqabrigan ayaa sugay ninkii sidaa ku dhinto, cadaabulqabrigan ayaa sugaya. Markuu qabriga galo sidan ayaa lagu cadaabayaa, in saydiisa markaa lagu xirxiro, dhafooradii la jeexjeexo, dhiig ka shubmo, saasaa lagu ciqaabay, ciyaadan billaah. Aqsaamu sawmi, soonka qaybihiisa, soonka qaybo ayuu leeyahay. Markii soom la yidhaahdo, inta shay oo loo soomo waa saddex qaybood. Yanqasimu ilaa soomin waajibin wa sawmu tadawucin wa sawmu, yanqasimu ilaa halaathati aqsaam. Soomku wuxuu u qaybsamay saddex qaybood. Alawal, midka koowaad, waajibu lizamaan, waa mid zamankii waajib noqonay, zaman ku imaanaya, shay waajibo zaman ku imaanaya weeyaan. Wa huwa sawmu Ramadaan, waa soonka bisha haddaan ku jirin Ramadaanka, zaman bay ku imaataa, wakti waa zamanka, waxaa wakti sanadkii 12 bilood mar bay imaanaysaa, waa zaman. Athaani, kan labaad, waajibun licila, waa mid cilo ku imaanayo, ku waajibaya soonka labaad. Wa huwa sawmu alkafaarati waalqadaa waaye, waa soonka ku imaanayo kafaara ama qada. Kafaaraad gashay, soon baa kugu imaan karaa. Oo maalan ninkii haweentiisa maalin ku dhacay Ramadaan ah, waxaa waye inuu xoreeyo addoon. Hadduu waayo, wuxuu soomayaa 2 bilood israac raacsan baa ku waajibaysa inuu soomo. Marka waa soon marka yacni ku imaanayo licilla, cilla adi kaa imaatayuu kugu waajibayaa. Sidoo kale kafaaratulyamiin, 3 maalina soonta ay noqonaysaa. Ashyaa badan baa keenta markaa soomulcilla oo cillaadii kaa imaata kugu fuulayo. Kan kale waa qadaa, ama waa xanuunsan mase ahaydba maalmo ayaad afurtay, faciddatun min ayaamin ukhra la yidhi subxaana wa tacaala. Maalmii aad afurtay waa soo tirsanaysaa, gadaal baa ka soo soomi. Kan saddexaad waxaa markaa maa yuujibu alinsaanu calaa nafsihi wa huwa sawmu nnadri, waa soonka qof kasta isku waajibinayo. Oo waxaa tidhaahday, waxaan nadar galaya waxaas haddaan helo intaasoo beri inaan soomo ayaa nadar ku gelaya. Marka soomu nadar waaye. Nadrulmujaazaadna waa la yidhaahdaa.
Marka wixii baad heshay, maxaa waajib kugu noqoni? Soonkii inaad soonto waajib uu kugu noqonaya. Shay baa ku nadartay, haddaan waxaad la kulmo intaasoo beraan soomi, wixii baad la kulantay waxaa waajib kugu noqonayaa soonkii aad ku nadartay yaa waajib kugu noqonaya. Marka soonka saddexdaas ayuu qaybsamayaa. Wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi wasalim. Asalamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.